Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada beesha Muuse Dheriye degta gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay taageero buuxda u muujiyeen xildhibaan Maxamuud Maxamed Cali oo u sharaxan golaha wakiilada kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Ka shaacinaynaa xildhibaanka gobolka Togdheer ka sharaxan ee beesha Muuse Dheriye. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo xisbiyada, waxaan u sheegayaa in aanu ku qanacsannahay haddaan nahay qoladii Togdheer, salaadiin, uqaal, dhallinyaro, waxgarad. Xisbiyaduna arrimaha ay soo kordhiyeen waanu ku qanacsannahay haddaan nahay beelihii Gabooye ee gobolka Togdheer, beelihii Muuse Dheriye. Marka waxaanu leenahay annagu xildhibaankaasaa noo sharaxan, shirkana waanu qabanaynaa waqtigeedii markii la gaadho haddii Ilaahay ka dhigo. Waanan idin salaamayaa maamul iyo salaadiin iyo uqaal iyo dhallinyaro intaba waanu leenahay, waa la iskugu yimi, waana salaamayaa xukuumadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan xisbiyada arrinta ay isku raaceen, waanu ku mahadsannahay, waanu aqbalsannahay. Halkanna waxaanu iminka isugu nimi dhallinyaro, odayaal, cuqaal, sulaadiin. Horena aanu isugu nimi, iminkana aanu marlabaadkii isugu nimi. Waxaanu shaacinaynaa halkan xildhibaankayagii oo halkan noo fadhiya, Maxamuud Shiine. Isaga ayaanu isku raacsannahay dhammaantay haddaanu nahay reer Burco, gobolka Togdheer. Horena waa isugu raacnay, iminkana isagaanu.
Bacdalsalaan, xisbiyadu go'aanka ay soo saareen doraad ay ku dhawaaqeen, runtii anagu haddaan nahay gobolka Togdheer beesha degan ee Muuse Dheriye aad baan ugu qanacsannahay, taasoo ay tahay annaga waxaan u aragnaa hididiilo ah in wax noo soo kordheen ayaan u aragnaa. Taa ay xisbiyadu gaareen waa mid annagu dan inoogu jirtaan u aragnaa oo ay wax noogu qabanayaan si aan lasaga soo daba sharxin amaba aan iyaga loo qalbin, codkoodana u lumin. Qaasaan gobolka Togdheer haddaan nahay beesha reer Sheekh Muuse, xildhibaan baa noo sharxan oonu diyaar garaysanay, horena aan isugu nimi, iminkana aan shirka jaraa'id maanta u qabanay. Xildhibaankaas oo ah xildhibaan Maxamuud Shiine Cali oo horena loogu tanaasulay, Muuse Dheriye inta isugu timi isagaa la siiyey codka loogana tanaasulay, lana garab taagana maanta hiil iyo hooba inaan la garab istaagno si aan codkeena iyo cududeennaba u muujino, anagoo ku midaysan gobolka Togdheer ahaan. Odayaasha iyo waxgaradka reer Muuse Dheriye ee gobolka Togdheer ee deegaankiisaba joogto waxaan ugu baaqaynaa in bisha 2deeda shirweynihii u dhici doono gobolka Burco lagu qaban doono shaacinta xalfadii. Qaasaan haddaan nahay anagu reer Burco, beesha Muuse Dheriye ee gobolka Togdheer degan, waanu ku midaysannahay inaan wax qabsanno oon horumar gaarno. Hal shaksina waa noo diyaar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka dambe aanu qaban doono in dhammaan aan ka soo qayb gelin doono madax dhaqameedka reer Sheekh Muuse meel walba ay ku kala maqan yihiin dalka gudihiisa, kuwa dibadda kuma jiraan, waa kuwa inta joogta Soomaaliya.
Isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, waxaanu u mahad celiyey Asad Colaad oo u tanaasulay.
Marka hore Ilaah baa mahad leh. Marka labaad dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, anigoo ah xildhibaan golaha wakiilada ah Maxamed Shiine Cali Dhaban. Maantana aan ku shaacinay gobolka Togdheer, iyadoo tolkay iyo dhammaan taageerayaashaydiiba iyo cuqaashii wixii bay garab taagan yihiin, taageero hooyihiil bay la garab taagan yihiin, maasha Allah. Intii badneed waxaa ka hadlay odayaasha. Xaggan waxaan kaloo aan ka sheegayaa inaan ku taageersannahay go'aankii ay qaateen geesimada lahaa saddexda xisbi.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.